Xamse, waxaynu maraynay adigoo markaasi Maxamed Soomaali iyo magafihii kale aad leedihiin ilaahow kan naga daayo, kan kale nagu aadi yaynu maraynay, bal halkaa inaga sii wad.
Haa, dabcan waa saan kuu sheegay, waxaa jiray laba nin oo labada qol kala haysta, Maxamed Soomaali iyo nin oo Soomaaliya iyo Yaareed oo Xabashi ah. Markaa Yaareedku wuxuu ahaa nin dee cadaaba oo cadaab cadaab keentay ah oo laga wala cabsan jiro, yacni dee nin Xabashi nin Soomaaliya uma naxaya dee. Halkan kale baynu isku haysanaay, haddaynu meel iskugu tagna Liibiya la yidhahdana waa cadaabtii un. Aduu saddexdeedii, kii Xabashiga isaga iyo mid annaga naga mid ah, waxay ku hagaageen ninkii Xabashigii. Aniyo wiilkalina waxaan ku hagaagnay Maxamed Soomaali. Maxamed Soomaali oo markaanu saa u galnay meesha, ninba waxbuu dee waa laisu wareysanayaa. Meesha waxaa ku jira ugu yaraan 400 oo qof qolka keliya. Maalin kasta dhowr iyo 20 qofaa ka baxo oo lacagta bixiyo oo dibadda loo saaraayo ama wiig ka bacdi gaadhi la saaraa, sidaa ku taga caasimadda. Markaanu saa u joognay meeshii, nin waliba wuxuu ku weydiinayaa xageed ka timiday. Waa la iswala wareysanayaa meesha. Qaar baa cabsi cabsi kugu daaraya, meeshu waa cadaab, halaag wey, saan wey, ninba waxbuu ku dhahaya. Qaar baa dee caloosha ku adkaynaya, ku odhanaya meeshu waana la isdilaa, waana la istaayaa marmar adu. Laakiin already marka dambe wax walba ogaanaysa, adigaa dee indhahaagaa kuu macalin.
Haye, Maxamed baad u gashay marka, Maxamed Soomaaliga baad u gashay?
Maxamed Soomaali baan ugu galnay.
Waay.
Maalinkii koowaad wuxuu igu yidhi dee ayaa tahay, qolamaata lagu odhanaya. Ciddaasana aad odhanaysaa. Xagee ka timid? Jigjiga. Jigjiga markaa aad baa loo neceb yahay niyo.
Waayo?
Sababtoo ah inta badan inagu dollar ma isticmaalna de, dollar mama isticmaalaba inta badan ba maaha.
Marka cida doolarka isticmaasha jecel yihiin.
Haa dee, waayo anytime ba usoo diri karaan waxay dollar ku helaan. Halkana haddii lacagtii la raadiyo, haddana maxaa loo soo bedelayaa? Dollar. Haddana xawaaladda la tegaya, dib baa loo diraya.
Adigu hawsha badan bay diidan yihiin.
Waa shaqo dheer. Markaa nimankaas soo neceb yihiin Jigjiga ahaa. Waxaan maxaa la soo kaxaystay buu yidhahda. Ka cadaabtaa ma ogayaa. Markii baan is iri miy walaalo, waa lacagtoo la dirayaa, gacanta lagu hayaa, igu celin meesha. Waayahay, maalinkii waa lii fadhiisay. Kii kalena waxa lagu yihi xayaad ka timid, isaguna rejku ah, nin Salmaan la dhaho ayuu ahaa. Wuxuu yidhi aniguna isku rejikaan nahay, waayo bal inaan nagu khasaaraan, way nagu khasaaray, waa iska fadhiista buu nagu yidhi, lacag baa laynaga rabaade. Waa maalinkii waxaa nimid 11-kii, waan iska fadhinay maalinkii oo dhan, cid waxba nama odhan, ushu inaga yar boodaysa maalinka. Marka shantii daqiiqaba marba ulsaa lasku sii marinayaa, saana lasku soo marinaya.
Waa ciqaab, waa la isgaraacaya.
Waa ciqaab Weyn, caadi weyn. Meesha ma lacag baad afkaa lagaa laagayaa, meesha lacag baad u fadhidaa baa lagu leeyahay. Xaafadiini baad moosa afka lagaa gelinaya kolba, waa lagu hanjabaya. Markaa maalinkii waan yaabanayn annagu dee, bacda ka baxaysa iyo uu tuumbada dadku dhabarku yar adkeynayaan, wax la yaab leh nalahayd. Maalinkii waxay ushnageer budaba aroornimadii baa la gaadhay. Reerkiinaad lagu xidhiidhinayaa WhatsAppka iyo sheegaysaa aabbaha ama hooyada keed ka hayso. Reerkiinii baad la hadlaysaa, video baa lagaa duubaya adoo lagu tumayo. Videogu marna waa qasab, marna adaa codsanaya, mar adaa odhanaya dee lacagta horaa laga soo diray iga duuba oo u dira dhex marayaba dee. Marna waa qasaboo inta lagugu qasbee caadi si caadi caadi run run lagugu tumo yaa loo diraya xaafadiina adoon waxba codsan. Khayaarkaaga marna kuma duus, marna khayaarkaaga ku duusa.
Haye.
Maalinkii annagu waana la qabtay, khayaarkaygana lagama duwin. Halkanaana lagaga xidhay baashii marar oo fiita leh dee, si caadiyana loo garaacay toos toosa, wax aayar aayar ma jiro. Xaafadda loo soo diray, waxba kama qaban kartid, ama naxda xaafaddu ama iyada u taalla, lacag baa lagaa rabaa adi.
Intii lagu garaaco lagu ciqaabaa la soo dira lacagtii.
Haa.
Haye.
Adoo saa lagu garaacayaa dadna kamarada lagu furanayaa.
Waay.
Aduu kolkaanu ku jirnay 3 cisho ee dee yacni aroorta hore mushkiladda jirtaa, aroorta hore ma kacday, cadaab baad ku kacaysaa, cadaab.
Dil baad ku kacaysaa.
Haa, meesha bahal waxa cunto dee laska wala garanayo, magacaabi maayo.
Maxay tahay cuntada?
Maxaa baashi dadka cunaysa?
Injirta.
Injirta. Yaa ku cadaabaysa, babbi kaaga siinaysa.
Haye.
Meeshu waa huur, kulaylku waa saayid, injir baa ku cunaysa.
Isku saasuu kaaga daayaa. Cidhiidhi weeyaan, ul baa kugu socota, shifta cid wax la yidhaha baa jira oo yacni madaxaad saa ahaanaysaa maanta oo dhan, qoorta meel halkaa ku shubtaad ka yaabi. Shifta cid kolka lagu yidhahda, haddaad laaban weydo madaxood, madaxa kale saari weydo, saasaa maa dabcan la iskugu dhegdhegsan yahin, dadku saas iskugu dhegdhegsan yihin. Madaxaad kan dhabarkiisa saarsaa, kaasina dhabarka saasaa la isku saarsaarsaan. Kolka shifta cid la yidhahda haddaad madaxaa geli weydo, indhaha lagaa tuuraya. 3 cisho waxaan sidii ahayn uun ciqaabta nagu socota. Aroorta horena adoo yacni haya noot noot un baa lagu leeyahay. Haddaad selfida degdeg u geli weydo, maanta dhan baa lagu garaacaya, shaqo kale lama qabanayo. Marka waa tababar baa lagu barayaa dee, inabaan caadahayn waa lagu cadaabaya. Aroortii kolkaad saa u kacdo, dhagahaad qabanaysaa. Dhagaha seed u hayso, waxaad kasii deynaysaa cuntada marka la keeno. 11-ka la keenaa cuntada, saad subaxda u qabato dhagaha.
Cuntada la keena maxay tahay?
Makaroona yaroo waxaa la keenayaa malaha mar uun kugu darsamaya dee adiga. Shan qofaa, shan shan qofaa la sita sita loo fadhiista, lix lix qof. Kolkaad lixdaa u fadhiisataan, saxan yaroo naqan baa ku jiraa. Hal mar hadduu gacanta kugu galo, nabaday, wax kale ma raadinaysid. Haddana cadeedu markay dhacdo 5ta galabnimo ayaa haddana intii in leekal keenaya. Bes cuntaba waa intaa, biyaha unbaad ku yar adkeynaysaa caloosha. Cuntaba waa intaa. Markaa saddexdii cisho waxay saa ahaataba, lacag baa laga soo diray.
Adiga lacag lagaa soo diray?
Aana lacag laga soo diray. Xaafadiina way wala hadashay, ballan baa la qabsaday. Waxaa lagu yidhi dee ninkaa taabanin, lacagtan waan kusoo deydeyna, waa xoolo dirqiya. Markaa lacagtii markii laga soo diray, ballanna la qabsaday, geeskaa markaasaa fadhiisan jiray meel gees oo gidaara hawsha ku yartay. Haddana 8 cisho kabacdi ayaa haddana lacagtii kale laga soo diray, inbaa haddana igu sii hadhay. Haddana ballan kale ay qabsatay. Waxaan ku jiray 18 cisho almost.
Baad magafa silac iyo rafaad ku jirta.
Silic iyo rafaad.
Maxaa intaa ka dambeeyey?
Kolkaan intaa ka soo baxay, yacni aniga niyo alxamdulilah, horta niyo lacagta hore liiga bixiyey, laakiin dad waxaa jira meesha 2 bilood. Horta qofka hadduu meesha ku gaadho magafo, magafe ilmaha imika ilmihiisu, ninka uu ilmihiisu kaga jiro, dee inuu hore uga bixiyo ma kula talin lahaa. Horta 2 bilood laguma wala gaari karaba xero magafe.
Waa lagu dhimanayaa.
Waabad ku dhimanaysaaba bilaa hadal. Yamuut. Ya hadduu naqasku kugu dhago, laguma saarayo dibadda, laguma saarayo. Bacdal yamuut soo saara baa leeyahay, kolkuu dhinta kadib dibadda noogu soo saara, intaa ka hor laguma soo saarayo. 18 cisho kabacdi waan ka baxay already, dibadda liigeeyey meel yaroo iska caadi oo hawa ka jirtadii yaa liigeeyey. Markii kabacdi dee waxaa jira tiim tiim baa dadka markaa caasimadda loo geeyaa. Tiimkaygan sugayay 18 cisho, toddobaad kalaan sii sugayey gaadhigii dee dadka qaadayay. Tiimkayga markuu dhammaaday ee dadkii la helay, yacni layla qaadi lahaa, ayaabana lala qaaday. Markaa sidii baan safarkayga ku bilaabanay ilaa iyo xeradii Kufra ilaa iyo caasimadda. Caasimaddan haddaba nagu dheeraato, 17 cishaan usii soconay.
17 cisho waxaad u dhexayseen magafe caasimadii.
Meeshii Xeradii magafa iyo caasimadda.
Maxaad la kulantay 17-kii cisho?
17-kii cisho waa saxaraha dee ugu halista badan Libiya. Meel aan ka arki jiray un dee khadka saxaro dhaadheer iyo buuro iyo wax gaadhisaaga daba dhacay iyo aan khadkan ka arki jiray oo toosaan arkayba. Dad dhintoon khadka ka arki jiray oo saxaraha Libiya jiraan la yidhihi jiray oo caadiyo, dad dhintoo lafoogii baan arkayba. Yacni wax kastood Liibiya aad maqashay yaan caadi caadi u saaran. 17-kii cisho gaadhi xamuulo weyn baana lagu qaaday saxaraha dhexdeeda. Habeenkii maalinkii oo dhan waan soconnaa, habeenkiina waan istaagnaa, waayo dad bay ka dhacayaan, habeenkii ma socon karaan yaa. Nimankan waa budhcadoo, dad bay ka dhacayaan. Maalinkii oo dhan waan soconnaa, habeenkiina waan istaagnaa. Dabcan halkaana aduu waxaan hayn 90 iyo dhowr qof aan ahayn. 93, 94 meelahaas aan ahayn. 94 tayadii kolkaan 11 cisho kamid a isla soconay, gaadhigina lagu waday. Yaana lakala qaybiyey haddaba in caasimada usoo dhawaanay magaalo la dhaho Sirta. Yaana lakala qaybiyey. Waayo magaalada xamuulka laynuma gelin karo. Gawaari yaryaroo bareeda oo raaxa oo aan ku haysiiye ka shidayin baa laynagu qaadaya. Oo laakiin iniga dee meesha cadaabtaad saarantihiin waxba ay siigin mashinta. Kolkaan 11kii cishaalkii soconay, gaadhigii la soconay waana la bedelay. Magaaladii Sirtaan ku dhawaanay, gawaaridan yaryar baa shan shan iyo toban qofna lagu saaray. Anigii 15 kalena la saaray gaadhi yar. Waxaana la geeyey guri Sirta ku yaal. Kolkaan 11 cisho soconay, habeenkii baan joognay. Markaa magaaladan Sirtu waa magaalo aad u halis badan. Qofka xabsi Sirta ku galaa suuga soo baxa way adagtay, waayo cunsuriyaal baa haysta. Niman nooga soo horreeyey meesha oo sii joogay oon laga qaadin. Markaa safarada waa laisla sugaayoo xeradiinan maaha, xeryo kale kuwa ka soo baxaybaa meeshaad ku kulmaysaan. Xeradeed ka soo baxay xerada, xerada ka soo baxay, waa la iswarsanaya meesha. Nimankii baa nagu yidhi annagu toddobaad baan meeshan joognaa, waa Sirta, toddobaad baan joognaa meeshan, waa cadaab cadaabi keentay. Mataqaanaaye Ilaahay hore iniga kaxeeyo, nasiibkaaga ama beri baa lagu qaadi karaa ama bil ka bacdi, adoo suu nasiibkaagu noqo. Meesha safaradii bay isugu wala yimid, waayo waa la kala hor qaadqaadaya, inta ducafadaa la qaadaya baa nagu yidhahda.
Yani inta aadka dhibaatada uga sii muuqato.
Haa, si dee caasimadda hore loo gaadhsiiyo. Islaan markaa waxaa jirtay aan hadda ka hor soo caawinayay intaan saxaraa 11kii cisho aan biyaha u qaadayay, iska maamo oo Kenya ka timid.
Soomaaliyada.
Oo Soomaaliyada. Islaantiibaa dee waa maama iyadu maad garanaysaa, iyada in la qaaday dhowdahay. Markaasaa laygu yiri islaantii baa toos igu soo dhacdayba. Islaantii baan kaag dhawaaday. Waxaan idhi dee hooye, aniguna gacantaasaan wax ka qabaaba. Ninba xeeladuu ku bixi karayay ayuu sameeyey.
Islaantii waad ku dhegtay.
Anuu islaantii baan isku midhabay horta. Oon idhi hooyey, hooyadii baaba tahayba markaa laga bilaabo.
Ha iga reebina.
Ha iga reebin.
Waay.
Lug gacantaana waxbaan ka qabaa. Dee midda kale wala nawar baan ahaa, waxay una iska cad buu ahaa, wala nawar baan ahaayo meeshu cadaab cadaabi keentay. Islaantii waata waayahay, ma haddii lay qaado mise haddii kale? Haddii lay qaado qofka ugu horreeyan kaxaynaya waa adiga, sababtoo abaalkaad ii gashay nimankan igu jeesjeesaynaya, yacni aduu qof waalid garanayaa tahay saas, aduu maamadii dee kalsooni bay siisay. Aroortii baa la gaadhay. Aroortii markii la gaadhay ayaabaa la yidhi haye weyne bambina. Bambina waxay yidhahdaan markaa qofka yar, niman yaryar baa nalaga dhex xigayo, shan baa nalaga dhex kaxeeyey yaryaroo dee aduu jir yaryaroon afar iyo afar oo beri hore dhashay yaan laga dhex kaxeeyey. Maamooyinkiina gabdhihiina mee baa la yidhi, gabdhihiina dibadda loo saaray. Inankayga soo saaraa bay tiri maamadii. Inankayga waa keenaya weyne Xamse Cabdinaasir baa laygu yidhi, waa aniganoo sidii baan ku baxay. Farxad meesha. Midda kale hadal ma jiro, hugun ma jiro, nin waliba u jiifa u fadhiya mushkiladda jirta. Waayo haddaad xiix tiraahdo madala laga yaabaa in askari timaado ood noloshiinaba xabsi ku jirtaan noloshiinaba.
Aad baa laidin ilaalinaya.
Haa.
Haye.
Meeshan Sirta la dhaho Soomaali waxaa jirta qaar 15 sano ku xidhan, 20 sano qaar ku xidhan ma jira. Waa meel dee mataqaanaa halisteeda wadato, ma garatay? Marka aroornimadii waatan lagu yiri waan aamini waayeba meesha ku igu yiri bil baan ku jiray iyo anigiyo aroortiiba lay saaray. Waxaan ku yiri alxamdulilah baan idhi horta. Gaadhigi baa nala geliyey. Waxaan ku yiri gaadhigi kolkaasaa naloo geliyey, waa nala kaxeeyey. Maalinkii oo dhan waa nala sii waday. Magaalooyin baan dhex marnaa inta iyo dhul yar saxariinaan ka soo yar baxnaad moodaayo, dhul yar dhagax dhagaxa waxbay marayn, geeda la beeray waxba saa u dhex marayn. Waxaana la geeyey geed, meel guriga oo geel lagu dhaqo. Dabcan dad kastoo dadkii Masar iminkaa marayna aad bay u garanayaan meeshaas. Ya waxaanu ku qornay, waxaan kaga tegnayba xasuus magacaan baan ku qornay meeshii meel geel joogay hayn, geel baa naloo lisay maalinkii. Halkii baan habeenkii iska joognay. Aroornimadii dambaa meeshiina laga qaaday, meel duur ahayd meeshaas. Aroornimadii baa nalaga qaaday. Intaa safar un baan nahay.
Hal maalin caawa hadaad halkan seexato, habeen dambe safar faata ku talagal. Iminka saas kaga yar jifto unbaa hadhow lagu qaadaya. Yalla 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 unbaad maqlaysa. Waqtiganaa layni qaadi iyo sheekadaasi way kaa hadhay. Halkii geelaana laga qaaday, meeshaa waxaan ku aragnay wax cajiib. Soomaali martaan ku aragnay 2009-kii ku qortay. Cabdullaahi maxay maray intaa, hebel hebel oo intaa maray, xilligaasaa maray, xataa bishii baa ku qoray. Yacni meel shaqaynaysay ilaa 2009-kii. Dee waa meel cajiiba.
Waay, kadib marka meeshii baa lagaa qaaday, xaggee lagu geeyey?
Waxaana la geeyey caasimaddan ku soconay horta, caasimaddan ku aadanna. Laakiin magaalooyin badan baa naga sokay.
Haye, seed ku martay magaalooyinkii?
Magaalo waxaa kolkaan halkii ka kacnay, magaalo waxaana la geeyey la dhaho Masaraata. Caasimadda baan markaa joognaa afkeyga, waa caasimad labaad Liibiya. Masaraataan joognay, meel haddaba la yidhaahdo halkaasaa cajiibaad iyadna, Bin Waliid.
Maxaad kala kulantay Bilwaliid?
Bin Waliidkani waa hoggaanka burcadda. Xero kastoo Liibiya ku taallaa waa ninka amiirka ka ah. Xero kaste, yacni burcaddan lagu sheegayey, magafayaashan lagu sheegayay, waa dad ururay weeyaan, waa silsilad. Xeryahoo dhan buu isagu mas'uul ka yahay. Guri baa nala geeyey, guryo saawo badan baa nala geeyey oo Soomaali badani joogto. Halkii baan joognay, 3 maalmood baan halkii joognay. Maalinkii u dambeysay markaa jamaaca jamaaca ninba ninbuu ka laandheerisay markaa. Weyn jamaaca baa la yidhahayaa, jamaaca saas, jamaaca saas. Annagu markaa jamaaca Mustafa nahay.
Mustafa marka ma
Ma Mustafuhu waa magafe weyn weeyaan, waa nin Liibiyaana, Mustafa la dhahaa. Maleesiyuu degan yahay, fargalka uu xidhan yahay xaafadiina oo dhan ka qaalisan, ma garanaysaa?
Waay.
Akoonkiisa dee yacni bal anigaaba 15,000 laga qaadee, akoonkiisa halka mar waxaa kusoo dhacaya dee balaayiin dollar baa kusoo dhacaysa oo Soomaali leedahay. Jamaaca Mustafa nin waa laandheera, markaa ma yaqaana leexleexadka, lacaga kaa qaada laakiin toos buu caasimadda kuu geynaya.
Waay.
Jamaaca Mustafa iniga aroorta layna qaadaya baan lagu maalinkii saddexaad. Waan maydh maydhanay, biyo dhanaan meesha yaan ku maydhanay, baddii baan kolka soo gaadhnay dee. Marba mar baan Yurub kasii dhawaana. Waan maydhanay, meesha baan ku maydhanay. Aroornimadii baa dee caasimadda waxay noo jirtaa wax yar. Aroornimadii baa nala qaaday meelaha state. 2 saac baan sii soconay Masaraata ilaa iyo Tripoli. Tripoli baan toos u tagnay. Dabcan nin waliba qof uu socdaa. Marka maalinkii Masaraatana la keenaa, telefoonna naloo dhiibay, waalidkiina ka wacda la yidhi. Niman baa dabcan watay meesha cunto dadka u dalbayay. Waxaan reeraha iyagii baan la hadalnay, nin baan lagu soo xiriiriyey caasimadda jooga, sidii Xuseen Axmed la dhaho. Sidii baan ku tegnay caasimadda 11-kii maalinimo. Kolkaan caasimadda saa u tegnay, nin waliba gurigiisii buu aaday de, gurigiisii yacni ka horreeyey ama qofkii ka horreeyey wuu wacday.
Ama cidduu la sii xiriiray.
Ama cidduu la sii xidhiidhay.
Haye, adigu xageed qabatay marka?
Anuu nin Xuseen la yidhaha baan la xidhiidhay, aniga iyo Salmaan aan saaxiibanahay.
Salmaanna waxaad wada socotaa Jigjiga ilaa iyo
Ilaa iyo Libiya. Markaa halkii baan iska tegnay horta, alxamdulilah, waa la soo dhaweeyey. Waxaan tegnay 11-kii saan kuu sheegay, cuntaan naloo keenay. Almost waxaanaan cuntaanaan cunin aan caadiya 2 bilood iyo 17 cisho.
Adigoo weliba 18 habeenoo keliya magafe ku jiray.
Haa.
Baad inta kale laakiin safar hay.
Dee safarka waxba kuma cunaysid, safarkan lagu sheegayo. Waxbaba dee yaa wax ku siinba, adigu wax ma haysatid, waxbana laguma siinaya, xageed wax ka keeniba?
Waay, kadibna maxaad samayseen?
Liibiya markaanu saa u tagnay, cuntana loo keenay. Dee cuntadii baanu u cunnay si kal iyo laaba, ma garanaysaa?
Haye.
Kolkaanu cuntadii ka dharagnay baa layidhi dee dhar baa layni doonaya. Waxaan wataa xabad shoortiya iyo xabad garana bis, hataa kabama xidhin, iyo xijaab liigu soo geliyey Liibiyadaba.
Oo magaalada lagugu soo geliyay?
Haa.
Caasimadda ah.
Caasimadda markaa waxaa la yidhaa laba qaab baa loo galaa: in meeshan lagu dhigo, maad aragtay, cuntooyinkii wax la dee gaadhiga xagga dambe dee in lagugu rido oo wax lagu sii dul dhigo, iyo in xijaab lagu xidho, dumar lagaa dhigo. Inta badan dumarka way xurmeeyaan.
Ayaabaa nala geeyey. Halkii baan dee ku gal, sidii baan ku galnay. Anagoo bilaa dhara, bilaa waxba ah.
Adigoo nigis iyo garan bas xidhan.
Nigisii garan bisan.
Bal caasimadii gashay.
Haa, xasuus weyn bay dabcan igu leedahay. Maalinkii cimaarad bay dhahaan moogta. Cimaaraddii baan kornay annagu dee ilan kol hore dad ila midaan arkayay moogta, dad dhar xiran markaan arkay waan isla qajilay.
Qof waalan baad u ekaanaysa.
Qof waalan anigiyo gebigaygu cawlaana, dadkii bay la noqday dad cas cas oo qurqurux badan. Waan yaabay. Nama adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa baan isiri.
Waay, haye. Maxaad samaysay inta kadib?
Ado maalinkii waan maydhanay. Dawooyin baan loo keenay. Dabcan dibadda uma bixi karno, waraabaan u eegnay bahal. Hadda sawirkayga haddaan waqtigaa ku tusaan meesha iskaga qaaday, waad argagixi doontaa. Dawooyin baa naloo keenay, dhar baa naloo keenay, waan maydhanay. Toddobaad baan maydhanaynay oo dawadii marsanaynay, aanu dheeh dee isku yaal. Dawaduna waa tii nabaradu baabinaysa, tii dheha maaha. Markaa kolkaan joognay toddobaad caadi baan qof qof caadi aan u ekaanay. Dabcan iyadana aan kuusoo koobe, caasimadana 9 bilood baan joogay oo gow ah.
Oo laakiin
yacni intaan xabsi ku jiray Liibiya iyo intaan badda gelagelay iyo waxa iska daa.
9kii bilood eed caasimadda joogtay si caadi aad u noolayd laakiin.
9kaa bilood si xorriyadan noolaa. Aduu waqti yar waa laga yaabaa markaan 4 bilood joogay ayay kuwa burcadii qabteen. Waxba xabsi imaan geyne, lacag yar baa laga qaatay, waa laysoo daayay. Isla habeennimadiiba. 9 bilood markaan joogay caasimadda keliya, Madiinaan deganaa, Madiina meel la dhaho. Yaa yaabaan deganaa. 9 bilood markaan ku noolaa baan u diyaar garoobay kolka inaan dee Yurub galo.
Badweyntii.
Badweyntii.
Waay, qaabkee loo galaa marka badweynta?
Badweynta dee dhowr nooc baa loo galaa. Dhowr doomood baa la raacaa horta. Doomi waa doon yar qaaliya oo sariic la dhaho, midna waa tan bacda. Labadaas waa labadaas weeyaan dabcan. Labada doomood baa la raacaa. Labadaba dee nin Soomaaliya unbaa ku saaraya iyo Suudaniis nimankaa meesha ka shaqaysta. Hadba dee waad la heshiinaysaa. Aduu nin Xuseen la yidhaah ayaabaa i saaray doonta.
Muxuu ku saaray? Ma doonta halis tahay mise tii kale caadiga ahayd?
Tii caadigii bay saaray.
Imisa lagaa qaada?
$5,000.
$5,000.
Oo dabcan markaa damaanad taale. $5,000 baa laga qaaday. Markaan xooshkan galnay horta.
Muxuu yahay xoosh?
Sheekada. Xoosh waxa weeyaan meesha yacni lagu sugo doonta.
Marka makaam oo kalaa sida magafoo kale la isxaraynaya.
Waa kaam oo kale, yacni Meel kaam xataa lama dhihi karo dee, kaamashka xaggaas waa iska caadi. Meel iska duruufaysan oo yataqaanaa dushaa lagaa ilaalinayo, AK-47 baa lagugu ilaalinaya, BKM iyo xaggaa sare kaaga rakib. Yaa niman cabsan oo Liibiyaan oo oon Ilaahay iyo rasuul toona aqoon yaa ku ilaalinaya. Habeenkii wixii ka dambeeya 7da dibad uma bixi kartid. Xushashka qaar qaar un weeyaan, qaarkood waad iska bixi kartaa. Markaa xooshkii baan xooshka koolkii ugu horreysay markaa in badan kumaan jira, 3 5 ku jira. Xooshulbaxar baa leegeeyey. Marka xooshkan caadiga xooshulbaxarku way kala duwan yihiin. Xooshulbaxarku waa yacni jambul baxar weeyaan, waa badda agteeda alyacni. Badda agteedaan joogay habeenkii, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad. Meel diiraan ku xidhan oo baddii baan saa u daawanaynaa saa xeeliga. Habeenkii afraad halkaa cunto maan loogu keenaya, dibad baan seexanaynaa cidlaha. Cunto maana loogu keenaa, gaadhun baa cuntona loogu keenaa, waana laga noqdaa. Ayaan badda galnay maalinka afraad. Kolkaan baddii ku jirnay habeennimo baana la saaray meelaha waxaan ku qiyaasayaa habeenkaa telefoonadu inaga dansanaa dabcan, wax saacad maan garanayn, laakiin waxaan ku qiyaasayaa meelaha 10adii, 9adii. Dabcan kolkay cadaadu 2 saac dhacsanayd yaana la saaray.